Ilaa May ilaa hadda waxa socday waxay ahayd akhrintii iyo turjumidii datadii iyo wixii lagu arkay meesha ayaa socday. Marka intaasaa laga shaqaynaya ilaa waqtigaas.
Mudan Maareeye, bal faahfaahin inaga sii geediga ee loo soo maray sahminta shidaalka Soomaaliya laga soo bilaabo October ilaa iyo halka maanta maray.
Walaa faahfaahin badan uma baahna, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasaaradda iyo hay-addu iyo TPAO-du, haddaa xusuusan tihiin de bishii 25-tii November, waxaan dhihi lahaa October 2024gii, waa ninkii ku macsalaaminay markabka dekedda Muqdisho. Kadibna bishii November 5-teedii ayuu bilaabay first shotkii oo ugu horreeyey sahanka oo uu tegay project areada, wuxuuna soo gabagabeeyey bishii May ee sanadkan. Marka ilaa May ilaa hadda waxa socday waxay ahayd akhrintii iyo turjumidii datadii iyo wixii lagu arkay meesha ayaa socday. Marka intaasaa laga shaqaynaya ilaa waqtigaas. Ayadiina hadda maalin dhaweyto ayadii ay soo gabagabowday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Turkigu ay ku wada dhawaaqeen in sahankaasu lagu guuleystay iyo wixii meesha lagu arkay intaba. Horta soo bixidda iyo qodistu waa kala jaad, maogta. Annaga hadda phasekan aan ku jirnaa waxa waaye horta markabkii inuu yimaado project area, inuu yimaado meeshii lagu heshiiyey in la qodana, hay-adda batroolka iyo ay ku heshiiyeen shirkadda TPAO da ee Turkiga in meesha la qodo waayo. Taasaa hadda ugu muhiimsan. Wax soo saarku waa gooni waaye, wax soo saarku waa phase dambe waaye oo productionka, laakiin hadda waxaa horta muhiima markabka inuu yimaado project areada, yimaado, qodida bilaabo. Taasaa ugu muhiimsan hadda. Ayadiiba waxay u baahan tahay procedure dheer iyo waqti dheer oo ah documentation badan iyo international maritime-ka lala xiriiro, howlo badan lasii farsameeyo intuu markabku socdaalka kusoo jiro.